Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa waqooyi bari dalkaasi, gaar ahaan gobolka Maine, waxa uu ka daafuray olole cusub oo loogaga hortagaya soo galootiga dalkaasi ay Soomaalida ka mid tahay. Waaxda amniga gudaha ee HDC ayaa sheegtay in wakiiladoodu ay bilaabeen xariga dadka horaantii toddobaadkani, iyaga oo ku tilmaamay howlgal sifeyn ah mid lagu sugayo amniga gudaha, diiradana lagu saaraya soo galootiga leh diiwaanka dambiyada. Sarkaal oo Mareykan ah ayaa warbaahinta u sheegay in howlgalkani uu si gaar ah isha ugu haya soo galootiga Soomaalida ah oo ay barbar socdaan dadyow kale. Bayaan ka soo baxay ayaa lagu xusay in maalinta koowaad ee howlgalkani la xiray dad u dhashay dalalka Suudaan, Soomaaliya iyo Itoobiya. Tallaabadani lagu qaaday Maine ayaa calaamad u ah istiraatiijiyadda Aqalka Cad fidayso dhanka waqooyiga, iyada oo maamulka uu cadaadis ku saarayo laanta socdaalka inay kordhiso tirada dadka ay xirayaan gudaha dalka Mareykanka. Howlgalka gobolka Maine ee dalka Mareykanka ayaa imaanaya iyadoo xaalad kacsanaan ah ay ka jirto gobolka Minneapolis, halkaasi oo ay Soomaalida ugu badan ee dalka Mareykanka ay degan yihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.